Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha sharafta leh ee ku xidhan warbaahinta Hogol News. Waxaan maanta soo dayn doonaa Khadra Cumar Jaamac oo loo garan og yahay gabadhan Faransiiska ku nool ee markaasi haysata ragga Soomaaliyeed. Talo maxay ka faa'iidaa dhaqamada xunxun ay soo bandhigto iyo sidoo kale diincayga ay baraha bulshada kusoo faafiso? Waa hooyo Soomaaliyeed haysato caruur, sidoo kalena degan Faransiiska. Tani waa Khadra Cumar Jaamac, mana waalna mana fayooba, balse baraha internetka waxay ku jirtaa muddo aan ku qiyaasay 2 bilood ama 60 sitimaal. Waa hooyo caruur leh, laakiin dhaawacyo madaxa kaga yaala oo aan u malaynayo inay sababtay waalida maskaxda ayay si live markay usoo gashaba waxay halkaasi kusoo bandhigtaa cawradeeda iyo sidoo kale jidhkeeda. Dhaqamada xunxun ayaa kaaga sii daran. Nagama aha inaan xumaan faafinayno, laakiin ninba siduu doono wax u arkee. Daawade, soo dhawaaw oo Khadra Cumar Jaamac aan iskiin bare.
Waa soo tahriibay, lacag igumaa darsan, dhaawac baan ahaa, imaa daweyn. Bal haddee bal inta meeshaa wax isdaba yaalday halkaa markaa joogay, inankii nagamaydu celin jirin oo si fiican imaydu geli jirin. Waa laba, waa kow. Hadda eeg, waa soo bilaabayna, waa kow. Nabar baa igu dhacay, imaa daweyn, waa laba. Waa soo tahriibay, lacag igamaad bixin ee waa soo dawarsaday, waa saddex. Yurub baan imi, maalta dadkii laga soo qaada anigu ku jiray. Faransiis bay soo qaatay, anigu Faransiisna iskama dhiibin yaa.
Khadra waxay ku nooshahay dalkan Faransiiska, waana hooyo dhashay caruur Soomaaliyeed, balse intaasi waxaa dheer inay tahay gabadh yacni mararka qaar la timaada dhibaato ay ka tirsanaysa ragga Soomaaliyeed. Balse Khadra xogteeda baadhis dheer kadib waxaan ogaanay inay faafinayso dhaqamo xun iyo sidoo kale diimo kale. Subxaan Allah, bal aan daawano muuqaal aan qarinayno wejigeeda iyo kuwa aan idintusanaba, iyo sidoo kalena iyadoo markaasi faaninaysa nin ajaanib ah oo markaasi iyadu sida ay sheegtay ay isqabaan.
30 jir, magaca Ilaahay, waa 30 jir. Horta inaad er 30 jir boolisa ma keenay? Waa 30 jir boolisa oy jecel. Afrikaanka danbaa ii geyso. Waa ninkaa qoorta dheer leh ee askariga ah, waa 30 jir. Horta 30 jir qoor dheer oo boolisa ma keenay? War waxaa naagiga dheh, Ilaahay baa idinku dhaarshee, naani 30 jir oo qoor dheer ma keenay oo xooga oy jecel?
Haweeneydini waa haweeney ku nool dalkan Faransiiska, waana haweeney marka si loo eego xaalkeedu yahay dhiindhiin iyo sidoo kale allow sahal. Dhaqamada xunxun ay samaynayso waa kuwo marba marka ka dambaysa sii taraya, waxayna inta badan ku faantaa oo sheegtaa inay hayso wadadii MMS ama Maama Malyuun, hadba sidaad u taqaano, iyadoo Khadra xadkii iyo xayndaabkii loogu talagalayba ka baxday. Haddaba daawade, ma social mediaha ayaa waalan mise dadka isticmaala ayaa waalan ee Soomaaliyeed qaarkood? Waa su-aal aan hadda ka jawaabi karin, balse loo badinayo in dadka isticmaala social mediahu qaarkood ay waalan yihiin oo u adeegsadaan dhanka xun iyo sidoo kale brobagandada, dhibaatada iyo akhyaaligaba. Daawadayaal, waad mahadsantihiin la socodka warbaahinta Hogol News. Odayaal, intaas ayaan kusoo afmeeranaa xogtii Khadra Cumar Jaamac. Intaan ku kulmi doono warbixin kooban oo kale, sidaas iyo nabadgelyo. Dhago oo dhagta u dhaadhici Hogol News.